Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan kusoo dhawaaw, insha Allah bilah kariim, YouTube-ka Macalin Abshir, insha Allah bilah kariim. Maanta waxaan isku dayayaa, insha Allah, cashar yar oo ku saabsan beginner bookan oo aan runtii aan dhigo. Haddaad dareynaysidna, insha Allah, waad ila soo xiriiri doontaa. Gadaal baan kaaga sheegi doonaa lambarkaad igala soo xiriiri doonta, insha Allah. Buuggan haddaad u baahan tahay iyo casharaanta dhowaan la bilaabi doono fasarada luuqadda Englishka ah, insha Allah bilah kariim, ayaa lagu dhigi doonaa ardayga sharafta leh. Buuggan waxaa la dhahaa Beginner Book. Beginner Book baa lahaa. Waa buugga lagu talagalay dadka bilowga ah iyo dadka luuqadda doonaya inay luuqadooda horumariyaan. Fadlan, my dear student, hello, welcome beginner book. Hello, welcome beginner book, insha Allah. Great. Waxaan maanta bilaabi doonaa waxaa la dhaho greetings. Waxaan bilaabi doonaa greetings, waa salaamaha. Gree, long vowel baa ku jira, shaqal dheer. Gree, gree, greetings waa salaamaha. Greetings, salaamaha. Greetings, salaamaha. Sentences, jumladaha salaamaha dhiganaynaa. Greeting sentences, jumladaha salaamaha. Good morning, good morning, subax wanaagsan. Good morning, subax wanaagsan. Good morning, qofka hadduu ku dhaho subax wanaagsan, you have to say, try inaad tirahdid good morning, good morning, subax wanaagsan. Okay, qofka hadduu ku dhaho good morning, maxaa leedahay? Good morning, subax wanaagsan, subax wanaagsan. Hello, hello, how are you? See tahay? How are you? See tahay? Hello, hello, how are you? Sidee tahay? Qofkan wuxuu leeyahay, qofkan wuxuu good morning, subax wanaagsan. Kana wuxuu leeyahay hello. Ereyga comma markaad aragtid, comma, please, xogaa ku istaag. Hello waa ku hako, hakad, hakad baa la odhanaya. How are you? See tahay? Calaamadan laakiin, remember, calaamadan uu exclamation mark oo codka kor baa loo qaadaa. Good morning, morning, codka kor u qaada, exclamation mark. Okay, hey, glad to see you again. Glad to see you again. Again, again means waa long vowel. Glad to see you again, waan ku faraxsanahay mar kale inaan ku arko. Glad to see you again, waan ku faraxsanahay mar kale inaan ku arko. Welcome back, welcome back, mar kale soo dhawow. Welcome back, mar kale soo dhawow. The student, welcome back, mar kale soo dhawow. Good night, good night, habeen wanaagsan. Qofka hadduu ku dhaho, maxaa leedahay? Good night. How was your day? How was your day? Sidee ahayd maalintaadu? For example, when someone say to you, "How was your day?" you have to try to reply to, "Hey, my day was great. My day was," waa dhihi kadhaa, "wonderful." Sa dhihi kadhaa, "My day was wonderful." Oh, way wanaagsaneed maalinteeda. My day was wonderful. And you? Adiguna waa dhihi kadhaa. Okay, let's go. Sidoo kale waxaan dhigi doonaa waxa loo introduction, waa hordhac. Introduction waa hordhac. Sidaa dadka la isku baro ayaan cashir ku qaadanaa maanta, insha Allah. Hordhac waa dhowr su-aaladood weeye. What is your name? Magacaa. What is your name? Magacaa. Marka kuwaad waa ku akhrinayaa, saa loo akhrinayo, kabacdi waa ku micnaynayaa. Introduction. What's your name? My name is Abdurrahman Farah Mahmoud. What do people call you? People call me Abdurrahman. Three. How do you spell your last name? Mohamuud. Four. Who is your classmate? My classmate is Ahmed. Five. Where are you from? I am from Somalia. I am from Somalia. So we have to back our lesson, inshallah. We try to translate our own language, inshallah, our own language, because our own language is Somali. It's not English. Okay? Introduction. Waa hordhac. Intra, intra. Means waa loo akhriyaa intra. Ch, ch. Halka ch oo loo akhriya ch.
Intra akhriyo. What is your name? Magaca. My name is, magacaygu waa Cabdiraxmaan Faarax Maxamuud. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Faarax Maxamuud. Okay, great. What do people call you? What do people call you? Maxay dadku kugu wacaan? People call me Cabdiraxmaan. Waxay ardayda ugu wacaan, dadku igu wacdaa Cabdiraxmaan bay igu wacaan. Okay, how do you spell, sidee u hingaadisaa, your last name, magaca ugu dambeeya? Mohamuud. Halkaa dadku waxay u akhrisaa H bay dhahaan. No, not is not H, but is H. Okay, D. D is used British accent and dot is used American accent. Okay, because there is a different accents. Okay, waxaan rabaa inaan kugu fahansiiyo last name, magaca last name, magaca ugu dambeeya. For example, waxaa jira waxa la dhaho magacyada. Magacaaga adiga iyo adiga magacaaga waxaa la dhahaa first name baa la dhahaa. Waa magacaaga waxaa la dhahaa first name baa la dhahaa. Magaca aabbaha maxaa la dhahaa marka? Magaca aabbaha waxaa la dhahaa middle name baa la dhahaa. Magaca aabbaha maxaa la dhahaa? Middle name baa la dhahaa magaca aabbaha. Okay, waa fahmay. Marka magaca awowga maxaa la dhahaa? Magaca awowga waxaa la dhahaa last name. Last name baa la dhahaa. Last name baa la dhahaa magaca awowga. For example, waa Cabdiraxmaan. So look here, Cabdiraxmaan Faarax Maxamuud waa first name, middle name and last name. Haddii uu dhaho, for example, markaad buuxsanayso Gmail oo kale, wuxuu ku weydiiyaa last name. Last name waxaa laga rabaa magaca awowga waa laga rabaa. Okay, great. Oy, su-aal baa lana weydiiyey. Su-aal ayaa lana weydiiyey. Wonderful, lajiyaaba. Who is your classmate? Class, ereyga ka iyo ga waa la isku khaldaa. Xarafkaasa lagu khaldaa badanaa, labada la isku khaldaa. Mid student a kuu sheega, labada la isku khaldaa. Kana waa ga, kana waa ka. Ka iyo ga bay kala yihiin. Ka cup, ka class, ga glass, ga. Okay, buugga koowaad baa lagu dhigtaa ardayga shabaabta leh. Ka class, class mate. Classmate waa qofka isku fasalka tiin baa lahaa. Workmate, qofka waa shaqeysa mate. Okay, glass waa waxa la koobka, ma fahant? Dhalada ka samaysan baa glass la dhahaa. Okay, who is your class, ka baa ku jira marka. Who is your classmate? Waa kuma qofka isku fasalka tihiin? My classmate, qofka isku fasalkanahay, is waa Ahmed. Waa Ahmed weye. Okay, where are you from? Xagee ka timi? Okay, this one maybe you ask you someone from foreign country. Foreign country, foreign country alla qof wadamada ka yimi oo kale ku weydiin kara su-aashan, where are you from? Because by the way, su-aashan wuxuu ku weydiinayaa all the people live in Africa, they have same color, same color blend. Their color is black, mid student waa black, wuu madow yahay. Okay, so that may be that person ask you, where are you from? Xee ka timi ku leeyahay. So waxaa leedahay, I am from Somalia. Ama waxaa ka imi Somalia. Hadday Ethiopia ka timi, I am from Ethiopia, I am from Djibouti. Okay, saas oo kale. Kan muxuu yidhi? I am from Somalia. Ama waxaa ka imi Somalia. Very nice. Marka inta haddaad soo fahantay, please casharkan waxaan rabaa inaad su-aalaha ka jawaabto oo kusoo qoro qeybta commentiga, insha Allah. You yourself, adiga naftigaaga arday. You yourself, adiga naftigaa lagu weydiinaya, adiga sababtile. This question for you, admidaysin. This question for you, this question is for you, medis adaa lagugu talagalay. Su-aasha koowaad, what is your name? Magacaa. What is your name? Magacaa. Maxaad ku bilaabaysaa markaa magacaa sheegaysid? Waxaa leedahay my name is he What? My name is hebel hebel, my name is Ali, my name is Fatima, whatever is it your name, you have to make sure your comment, my dear student. Sorry, comment. Okay, so next one is, what do you people call you? What do you people call you? Dadku maxay kugu yeeraan? Dadku maxay kugu wacaan? Okay, how do you spell your last name? Sidee u hingaaysaa magacaaga ugu dambeeya? So please sidaa u raac. Okay, saasaa u raacaysa adoo kale dhigaya, ardayga sharafta. Who is your classmate? Waa kuma qofka isku fasalka tihiin? For example, maybe you are study language or you maybe you study another language. Well, who is your classmate? Qofkaas wax isku dhigataan, wax isla barataan yani baa sheegaysaa. Where are you from? Xagee ka timi, ardayga sharaf? Adiga, you yourself, where are you from, the students? Maybe you're from Ethiopia, maybe you're from Djibouti, maybe you're from Kenya, maybe you're from another country that located in Africa. Okay, maybe you live in another country out of Africa continent. Okay, how are you? Sidee tahay ardayga lagu weydiin kara cale. My I fine, I'm great, I'm well, masha Allah, nothing much. Saasaa dhihi kara ardayga sharafta leh. So insha Allah page 3 gaas nagu jooga insha Allah. Buuggu waa buug runtii hanaan loo diyaariyay insha Allah, my dear student. So ardayga sharafta leh, waxaan rajayn doonaa insha Allah markaan casharkan dhamaysto, YouTube-ka waxa lagaa baahan inaad subscribe saadhid, inaad like saadho. Taas waxayna tusaysaa inaad casharkan ka heshid, casharaantan aan soo badino. Sidoo kale ardayga sharafta leh, haddaad doonaysa buuggan ama casharaan dhowaan la bilaabi doono galaasyo cusub, fadlan waxay igala soo xiriiraysaa lambarkana kuu qori doona, my dear student, adoo mahsan. Phoneka lambarkan kuu qoraya insha Allah. Okay, lambarkan kuu qoro baa igala soo xiriiri doontaa, weliba anoo raacsinaya. Okay, 2526672 328267. Okay, xitaa dadku markay lambaraanta akrinayaan, they make mistake bay sameeyaan, waxay dhahaan 25 26. Maaha, no, 252662338267. That's it, inshallah. That's the end our lesson, inshallah. I hope you very well or you have your night well, means whatever is your day or your night, my dear student. So thank you again, my dear student. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.